Dad maseeye weeyaan, waa mujaahid weyntii maxsuulkii ka soo baxay ma hayaan dadweynuhu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo saddex qodob oo bulshada reer Somaliland aan u dirayo. Waxaynu ku jirnaa xilli xasaasiya. Doorashadii waxaa ka hadhay maalin, marka maanta laga jaro maalin baa ka hadhay. Baaqayga maanta waxa uu daaran yahay isku soo dhoweyn. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in isku hayntii iyo midnimadii iyo wadajirkii bulshada reer Somaliland uu meesha ka baxay oo uu totally lumay. Ciddii eeddaa dhigtay weli way taagan tahay oo way tartamaysaa. Labaa maanta inoo gudboon: nin aynu garanayno wuxuu galo iyo wuxuu gudo, maamulkiisana aynu soo aragnay, iyo nin kale oo isagu ku ololinaya wadajirkii iyo midnimadii ummadda. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, siyaasadda Afrikaanku waa siyaasadda laba qof oo dhallinyaro ah oo aan isgaranaynin ay ku kala dhimanayaan, iyagoo ku kala dhimanaya laba nin oo isgaranaya dartood. Dadkii xoog bay u kala fogaadeen. Waxyaabaha dalkeennii ka jira waxaa ka mid ah jabhadaa samaysmay. Waxyaabaha khasaarahayna soo gaadhay waxaa ka mid ah, waxaynu aragnay in ciidankii qaranka uu ciidan madaniya ugu hambaliyanayo difaacii qaranka. Ciddii eelka dhigtayna weli way taagan tahay. Waxaynu dib ugu noqonnay halkii aynu ka nimidnay dhowr iyo sagaashankii. Dhowr iyo sagaashankii Somaliland markii la aasaasiyey, qaabkii lagu aasaasay waxaa ka mid ah hubka dhigis in beelihii Somaliland lagu sameeyo. Tii baynu maanta dib ugu noqonnayoo waxay noqotay in beel kasta iskeed isku difaacdeedo ciidan qaran dalku leeyahay, gobollaa maqan. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, maalin baa hadhay, labun baana maanta inoo gudboon. Waxa weeyaan, ma qofkii dhibaatadaa dhigay baynu dib u doorannaa, mise qof cusub iyo weji kale cusub baynu tijaabinaa? Waxa kale waan ku darayaa, waa markii ugu horreysay taariikhda ay dhacdo in madaxweyne ku-xigeen qaran uu madaxweynihii ku eedeeyo inuu taladii dalka la lumay. Taasi waxay ka marakacaysaa khasaarahayna soo gaadhay. Maasaan waqti hore sameeyey baa waxaa ku jirtay maalmihii codbixintiyo. Waxaan ka hadlayaa markaa ololihii 2017-kii, maalmihii codbixintiyo ololihii balmiisaan halmuceedyadii eeg, dal mideeye weeyaan, dad maseeye weeyaan, waa mujaahid weyntii maxsuulkii ka soo baxay ma hayaan dadweynuhu, ma haynaa baynu leenahay markaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.